Shop out. Don't sit there.
Why?
Not my shop are not except for your country people here. No, no, no. I don't welcome.
Whoa, whoa, whoa. You're kicking out my wife and kids?
Free Palestine. We just welcome the human, animal, even dog and cat only.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, maantana waxaan jeclahay inaan idinla wadaago qiso cajiiba oo ka dhacday dalkaasi Vietnam. Qisada waxa ay qabsatay, sida hadda muuqaalka aad arkaysaan, qisadani waxa ay qabsatay nin Yahuudiya iyo qoyskiisa oo fasax u tegay dalkaasi Vietnam. Vietnam waxa ay dhacdaa koonfur bari Asia. Dabcan waxay caan ku tahay dagaalkii muddada dheer socday ee u dhexeeyey Vietnam iyo Maraykanka. Waynu wada ognahay qisada, dib ugu noqon mayno, laakiin bal marka hore qisada qabsatay ninka iyo qoyskiisa ee Yahuudiga ee makhaayadda fadhiistay iyo wixii ku dhacay ee la yaabka lahaa ayaan jeclahay marka hore, daawadayaal, inaan idinla wadaago. Waynu iska soo noqon doonaa wixii barnaamijka ku saabsan. Bal marka horese ila daawo qayb ka mid ah. Daawasho wacan.
Don't sit there.
Why?
Not my shop are not except for your country people here. No, no, no. I don't welcome.
Whoa, whoa, whoa. You're kicking out my wife and kids?
Free Palestine. We just welcome the human, animal, even dog and cat only.
Oh, should we run away now?
You should keep walking. Are you Palestine?
Yeah.
Oh, good. Welcome. Free Palestine.
Free Palestine? Where?
Yeah. Around the world.
Ninkii markii ay galeen kafeegii iyo meeshii makhaayadii ay cuntada ka cuni lahaayeen, markii ay galeen waxaabay arkeenba sticker weyn oo meesha ku dhegan oo uu ku dhejiyey ninka hoteelka iska leh oo ah Vietnamese. Markii uu arkay oo aqoonsaday qoyskan oo ninku hogaaminaya in ay yihiin Yahuud, ninkii 360 digrii bay dhinaca kale u wareegtay. Waxa uu yidhi: "Ka joog, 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 ha noo soo gelin, naga joog, ha noo soo gelin." War maxaa dhacay? Ninkii Yahuudigii indhahaa soo baxay. Wuxuu yidhi: "Out of my shop, ka baxa, bannaanka u baxa, ha fadhiisanina, xitaa ha fadhiisanina." Waxa uu diiday inay dabada dhulka saaraan. "Ha fadhiisanina, i dhaafa," buu yidhi. Waa uu weydiiyey: "Why?" buu yidhi ninkii Yahuudiga ahaa, Israa'iiliga ahaa. "Why? Waa hotel open soo maaha? Dadku u sameeyey maa? Why?" Waar wuxuu yidhi: "Sticker baa igu dheganaya meesha, maadan u jeedin aanu leeyahay Free Palestine? Ma waxaad moodaysaa meeshan ma Yuhuuddii inaad joogtaad moodaysaa iyo dadkii aad gumaadayseen? Meeshan Falastiiniinta ayaanu kala soconnaa dhibaatada iyo rafaadka iyo silaca lagu hayo. Marka dad waddanka aad ka timidda ka soo jeedaa meeshan lagama soo dhaweynayo, saaxiib, bannaanka iga baxa." Weliba luqadda af Ingiriisiga oo la fahmayey ayuu kula hadlay. Ninkii Yahuudigaha wuxuu leeyahay: "Why are you kicking me? Maxaad iga saaraysaa makhaayadaada? Maxaad iga saaraysaa aniga iyo ilmahayga? Waa had nooga tuuraysaa? Waa had bannaanka baxa noo leedahay?" Stickerku u tilmaamayaa, stickerka idiin muuqda ayuu u tilmaamayaa. Waxa uu leeyahay: "Free Palestine. Palestine ma taha? Soo dhow, haddii kale bannaanka iga bax." Marka wuxuu leeyahay nik waxa hadalka sii wata ninka odayga ahaa ee restaurantka ama makhaayadda ama cafeteriada iskale, wuxuu leeyahay: "Adduunku maanta waa u baraarugay, wake up call ayaa nagu dhacay. Humanka, bini'aadanka isku waxaan wadanahay, wada muxuu ahaa, isku damiir iyo dareen baan wadanahay. Marka xataa cats and dogska, ayda iyo bisada xitaa waanu soo dhaweynaynaa. Macnaha bini'aadantinimo xaqdarre ku dili mayno bini'aadankana. Maxaabad u malaynaysaa?" Ayaa maqsuudkiisa iyo ujeeddadiisu ay ahayd. Ninkii Jewishka ahaa ama ninkii Yuhuudiga ahaa aad iyo aad buu xanaaqay. Isagoo marka xanaaqsan oo ku dheeldheelaya oo aan meel laga taabta ayn lahayn ayaa wuxuu leeyahay: "Is this your son or your mother?" Wuxuu hadalka macnaha u wadaa: Falastiin ma hooyadaaba mise waa wiil aad dashay camal oo kale ayuu u wadaa. Maxaa kaa galay? Ninkii meel laga sara isna male. "I don't care," buu leeyahay. War waxaad ka sheekanaysa maqan, ii dhaaf makhaayadda.
Makhaayadda iiga bax buu leeyahay, tan anaa iskale. Sa hadalka waxaa qaadanaya haddana ninkii Yahuudigaa wuxuu leeyahay, 2024 baa lagu jiraa, ma baxaya buu leeyahay saaxib, inaan cidda aan ahayn kasoo jeedo keliya aad iigu diidood makhaayadda iga saarto kaa yeeli maayo. Muuqaalkii yaraa ee koobnaa ee laga duubay qisadaa dhex martay ninka Yahuudiga iyo ninka Vietnamiiska ee damiirka u saaxiibka ee makhaayadiisii isagu gacanta ku haysta, viral buu noqday. Social media meel kastuu ka dhacay, meel kasta ayuu ka dhacay. Ninkii odayga ahaa ee Yahuudiga ahaa, dabcan saaynu sheegnay, meel laga saro ma lahayn. Sawirro ayuu qaatay, wuxuu yidhi, anna meel kasta ayaan ka tuurayaa, waxaanan u sheegi doonaa inaad tahay nin cunsuriya oo dhib badan, waanan u sheegi doonaa makhaayaddaadu inay tahay makhaayad dadka lagu dhibaateeyo. Ilaahay muxuu ka wadacay? Waa Qaadiruraxmaan, Ilaahay dhinaca kale u gediyaa. Ninkii Yahuudigaa wuxuu sameeyey pagekii au lahaa, company public pagekii au lahaa, ayaa wuxuu ku soo qoray in ninkani balaabala au dhibaateeyey, au muxuu ahaa miis kasta au saaray calanka Falastiin, dad gaala ugu talagalay, ilaa aakhirihi, yaan la tegin, waa nin cunsuriya, waa nin dadka kala sooca, waa nin caynkaa caynkaasa. Balaayaa ka raacday markaa ninkii Yahuudiga ahaa. Ninkii waxa meeshii pagekii waxaa soo galay intaas oo kumanaan kun oo qof oo ninkii odayga ahaa ee Vietnamiiska makhaayadda lahaa u hambalyeynaya, oo le weliba annagaa tip baanu siin lahayn ninka odayga, weliba annagaa hug baanu siin lahaynoo waanu mucaanaqayn lahaynoo waanu isku qaban lahayn oo waanu isku duubi lahayn. Waxbaa ka dhacay marka. Marka ninkani Vietnamiiskii shidanaa shidanba meel laga saro male. Ninkan kalena waa kan isna yidhi waxyeele oo muxuu ahaa magaca iyo sumcadda ka dil makhaayadda. Dabcan makhaayadahan iyo qurbaha iyo aynu joogno review wax la yidhahda jira, oo markaad makhaayadda aad cuntada cunto, haddii aad u bogto cuntada, dabcan box yar baa lagu siinayaa ama meel ka mida, muxuu ahaa, meeshii aad ka dalbatay online-ka oo kale. Cuntada markaad sii dalbanaysay ayaad ku qoraysaa, cuntadaas aad iyo aad bay macaaneyd, top bay ahayd, sidanay ahayd, milixdaa ku badnayd, ma macaanayn. Wixii aad markaa kala kulantay reviewga ayaad markaa ku qortaa oo commentska. Ninkan odayga markaa Yuhuudigii waa buuxiyey, waa ku matagay. Hase yeeshee dhinacii kale kambanigii ninka odayga iska lahaa ee Vietnamiiskiina isna sidoo kale waxa uu sheegay in meel loo siman yahay ay tahay ilaa aakhirihi, laakiin ninkan cunto bannaanka uu kala yimiday ilaa aakhirihi. Marka dabcan dagaal kale ayaa meeshii ka dhex bilaabmay, waana dabcan muuqaalkaas aad arkaysaan. Bal muuqaalka kale oo muuqaal dabcan aad iyo aad u xasaasiya, aad iyo aad runtii u xanuun badan, intaanaan u gelin waxaan jeclahay bal qadarka yar ee xaysiiska horta marka hore, si aanu dhiigu inoo karin, inaynu ku wada nasanno. Daawasho wacan, waynu iska soo noqon doonaa.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.
Hagaag, waxaynu soo aragnay muuqaalkii hore ee koobnaa ku saabsanaa ninkii u dhashay dalkaasi Vietnam iyo wixii kala qabsaday ninkii Yahuudiga ahaa ee doonaya in uu makhaayadiisa cunto au ka cuno. Waxaynu markaa isweydiinaynaa maxaa ilaa xad heerkaa gaadhsiiyey ninka Vietnam ku nool ee koonfurta bari ee Asia Degan iyo Falastiin oo bariga dhexaa, maxaa isku keenay qadiyad? Maxaa isku xidhay? Bal muuqaalkan soo socda marka hore wax yar ila daawada, kabacdina waynu falanqaynaynaa.
أنا لميت لحم أبوي في إيديا، كان ماسك إيد أبوه، ماسك إيد أبوه وفرمينه فرم. سيدي مفروم نصه، أبوي مفروم كله، مفروم فرم، أبوي فرم فرم. إحنا كنا في مزرعة البتنجان، مزرعة الأسطل، كنا في أمان الله قاعدين.
Hagaag, sida arkaysaan waa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan, u naxdin badan, u jidhidhco iyo dhiig marka la eego runtii xanuun badan. Gabadha idiin muuqataa magaceeda waxaa la yidhahdaa Dina Ajahashi ayaa la yidhahdaa. Waxa ay ku nooshahay ayada iyo qoyskeedu waxay ku noolaayeen meel u dhow Rafa, waa Falastiin. Weliba waa duur, waa meel baadiye ah sida ay gabadhu ka warramayso. Waxa ay tidhi waxaana soo weeraray dabaabaadka Yuhuudda ee Israa'iiliinta ayaana soo weeraray. Waxaanu isku daynay in aanu ka gabanno oo aanu ka dhuumanno oo aanu beerta iyo godadka iyo dhinacyada gebiba ahaanba aanu iska qarinno si ay waxyeeladoodu aanay noo soo gaadhin. Hase yeeshee waxay tidhi waa ayna soo beegsadeen, waa ayna soo raadsadeen, taangiyadoodii bay nagu soo raadsadeen. Hub naguma aysan soo ridayn, laakiin taangiyadii ay wateen ayay nagu soo raadsadeen. Taangiyadiiba waxay ku dileen gabadhaasay leedahay aanu arkaya, aabbahay bay ku dileen, adeerkay bay ku dileen, awowgay oo Cusmaan la odhan jiray ayay ku dileen, xaajigaygii bay ku dileen bay leedahay. Anoo arkaya ayay taayirada ay marsiiyeen. Wax allo wax ka soo hadhay jidhkoodii xataa waan weynay. Nin ay ilmaadeer yihiin oo Yaasir la yidhahdo isaguna laftigiisu waa uu ka warramayaa, waxaana uu dhawaq dheer oo caalamka kula hadlayaa: war annagu maanaan ummad ahayn, maanaan dad xaq u leh inay noolaadaan maanaan ahayn, miyaanaan ahayn dad ubad inay iskuulladooda si nabadgelya ku tagaan maanaan ahayn? Masiibadan iyo gumaysigan iyo caqabadahan dhibtana haysataay xaggay nagaga dhacday? Gaza wasaaradda caafimaadkeeda u qaabilsan horraantii bishan waxay sheegtay tiradu inay kor u dhaaftay 38,000 oo qof inta dhimatay. Hase yeeshee Aljazeera oo runtii idaacad madax bannaan baaritaano gaara samaysayna waxa ay sheegtay tiradu intaas iyo in dhow toona in aanay ahayn, 186,000 oo qof inay sii cagcagaynayso dadka ku dhintay Gaza tan iyo Oktoobar 7deedii markii uu bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey Falastiin iyo Yuhuudda. Lama qiyaasi karo markaa, waxaan la qiyaasi karin daily dadka ay diyaaradaha Israa'iiliintu ay weerarayaan ee guryaha ay ku dumayaan. Inta markaa iscaafka iyo ambalaaska iyo dowladdu ay og tahay ee lasoo saaraya meydadkoogu dabcan waa in la arki karo, laakiin inta kale ee aasan een la helayn meydadkoodii ayaa ka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa ummadda muslimiinta ee masaakiinta ee dulmanayaasha ee aan waxba samayn ee dhibta intaa lee ku dhacayso in Ilaahay gargaar uga fidiyo, intii dhimatayna naxariistii janno au ka waraabiyo. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo koobayaa. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.